Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, bal ka waran waxaad tahay daafac ay u riyaaqeen shacabka qaranka, waxaana lagu xulay qaranka si aad ugu matasho heerka ugu sareeya ee kubadda cagta ee koobka adduunka, balse kulankii ugu xamaasadda badneed ayaad gool lama filaan ah iska dhalisay. Maxaad dareemi lahayd? Maxayna kula tahay? Commentiga soo raaci. Laacibkani waa Andres Escobar, wuxuuna ku dhashay magaalada Medellin ee Colombia. Sidoo kale waxaa la oran jiray The Gentleman of Football, wuxuuna magac ku yeeshay naadiga Atletico Nacional, waxaana kabtan looga dhigay qaranka Colombia. Qaab ciyaareedkiisa nidaamsan, degnaanta iyo hogaaminta garoonka dhexdiisa. Ciwaankeenu maanta waa sababta loo dilay kabtankii hore ee Colombia. Waxaanu dib u eegaynaa dhacdadii koobka adduunka 1994kii lagu qabtay waddanka Mareykanka. Colombia ayaa ahayd qaranka ugu cadcad hanashada tartankaasi ee koobka adduunka, waxayna isku group ahaayeen Romania, Mareykanka, Switzerland iyo Colombia. Gruubkaasi ayaa ahaa mid sahlan. Lisleeyahay gruubkaasi Colombia ayaa si carcar ah ugu soo bixi karta, sababtoo ah xulka Colombia ayaa ahayd naadi boos walba ka dhisan. La oran jiray The Golden Generation. Kulankoodii koowaad ayay guul kaga gaareen Switzerland, ayagoo kaga badiyay 2-0, dhinac walbana waa kaga adkaayeen. Kulankooda xigay ayaa ahaa mid ay ku xaqiijisanayeen kaalinta koowaad hadday Romania ka badiyaan, waxayna si toos ah ugu soo baxayaan wareegga 16aad ee koobka adduunka. Balse Romania ayaa ahayd mid u soo taagan in ay Colombia sibraha kaga dhigto, waxaana Colombia lagu xasuuqay 3-1. Kulankoodii ugu dambeeyay ee la ciyaarayeen Mareykanka ayaa ahaa mid lagu go'aamin doono. Cayaarta intaysan bilaaban ayaa saadaalintu shacabku ahayd in ay Colombia ay ku guuleysan doonto kulankaas. Daqiiqado kadib, weerar ku socda Colombia ayaa dhanka bidix kubadda laga soo qaaday. Isla waqti xaadirka ah, kabtanka qaranka Colombia ayaa kubadda isku dhigaya, balse cagta kaga dhacaysa, wuxuuna gelinayaa goolka. Daqiiqado kadib cayaarta ayaa kusoo gabagabowday 2-1. Qaranka Colombia waxaa laga reebay isku soo bixii wareegga 16aad ee koobka adduunka, taasoo guusha raacday Mareykanka. Goolkaasi ayaa noqon doona gool badneed ee kubadda cagta, sababtoo ah asbuucyo kadib kabtanka qaranka Colombia Andres ayaa lagu dili doonaa waddankiisa goolkaa darteed. Andres wuxuu noqon doonaa laacib aad looga jecel yahay Colombia. Tacsadiisana waxaa iskugu soo baxaya dad gaaraya 120,000 oo qof. Ninka loo xilsaaray dilka ayaa la yiraahdaa Humberto Munoz. Waxaa caddaatay in dilaagu uu la dhacay 12 rasaas, wuxuuna ahaa dareewalka madaxa maandooriyihii hore ee Pablo Escobar. Waxaa jira warar xan ah oo sheegaya in madaxa maandooriyihii hore ee Pablo Escobar ka dambeeyay dilka laacibkaas, sababtoo ah Pablo ayaa dhigtay lacag aad u badan hadday guuleysato.
Colombia. Haddii aad xiiseyso barnaamij ku saabsan mowduuca isboortiska, taabo subscribe-ka si aad ula socoto channelka Moha Sports. Notification-ka taabo si aad ula socoto barnaamijyada muuqaalka ugu dambeeyay ee cusub.